Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Khamiis, 4ta bisha shanaad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, Donald J Trump. Aynu ognahay inuu hadda yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka doorashada dhacaysa, uu doonaya inuu mar labaad Aqalka Cad kusoo laabto kadib markii sanadkii 2020-ka uu ku guuldaraystay, musharaxnimadiisana ku dhawaaqay bishii Novembar ee dhammaatay sanadkii hore, bishii 11aad 15-keedii, ayaa ololihiisa doorashada wada. Marka muuqaal ayuu shalay soo duubay kadib markii ay soo baxday in maamulka madaxweyne Joe Biden uu 1500 oo ciidamo dheeraada uu dirayo xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan, islamarkaana uu meesha ka baxayo mid ka mid a sharciyadii ugu adkaa ee dhinaca immigrationka, gaar ahaan markii cudurka coronaviruska uu dilaacay uu Trump soo rogay oo ahaa Title 42. Inta badan Trump markii uu xilka hayay, 4tii sano muddada xilka hayay, waxaa la leeyahay xadka Maraykanka iyo Mexico waa uu xirnaa, dadkii ugu yaraa ayaana kasoo tallaabay taariikhda inta la ogyahay. Marka isagoo arrintaasi ku faanaya ayaa wuxuu cambaareeyay hadda maamulka madaxweyne Joe Biden siyaasadiisa dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, waxaana sidoo kale uu si weyn u cambaareeyey in Title 42 ah sharcigii ugu dambeeyey la qaadayo 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo socota. Arrintaasi muuqaal 3 daqiiqo iyo 27 sekan ah ayuu soo duubay oo ololihiisa doorashada ay baahiyeen. Waxaan ognahay sidoo kale in dacwado fara badan ay ku socdaan, laakiin weli taageero fara badan ayuu Trump leeyahay. Lamana oga, maadaama Biden hadda toddobaadkii hore uu isaguna sheegay inuu musharax yahay, labadooda miyaa isku imaan doona doorashada sanadka 2024-ka, mise marka la gaaro magacaabista ayaa labada xisbi ay dad kale soo magacaabi doonaan? Kolley Biden Dimuqraadiyiintu waa ay taageersan yihiin, laakiin dhinaca Republicaanka ayaa xoogaa khilaaf ka dhex jira, laakiin weli Trump taageero fara badan ayuu haystaa. Haddaba dad fara badan oo waddanka sharci darro kusoo galay, ogaada, Trump waa hanjabay haddii uu mar kale Aqalka Cad kusoo laabto sanadka 2024-ka. Hanjabaadiisu waxa ay tahay oo dadka sida sharci darrada waddanka kusoo galayna gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Marka haddii aan ku bilaabo Trump hadalkiisa ayaan rabaa inaan idiin soo koobo oo arrintan Title 42-ga uu inta badan uga hadlayay. Trump wuxuu yidhi: "Markii aan anigu xilka hayay, xadka aan la wadaagno Mexico waxa uu ahaa kan ugu ammaanka badan inta la og yahay taariikhda waddanka Maraykanka." Waxa uu yidhi mid ka mid ah siyaasadahaygii guulaystay waxa ay ahayd, waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, Title 42 oo uu Trump soo rogay bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka markii cudurka coronaviruska uu dilaacay. Waxaana Title 42 iyadoo la adeegsanayo ilaa iyo hadda 2 milyan oo qof laga celiyay xadka Maraykanka uu Mexico oo dhinaca Mexico lagu celiyo, iyadoo caafimaadka dadweynaha Maraykanka la fiirinayo darteed dadkaasi aan loogu ogolaanin inay Maraykanka soo galaan. Marka wuxuu yidhi mid ka mid a siyaasadahaygii guulaystay waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Title 42, kaasi uu ogolaanayay in waddanka si deg deg ah looga celiyo dadka sida sharci darrada ah uga soo tallaabayo xadkeena, gaar ahaan kan aan Mexico la wadaagno. Qof kasta haddii ay xun yihiin, ayuu yidhi, waxaan si deg deg ah uga celinaynay waddankeena oo aan uga saaraynay. Dadka waddankeena sharci darrada kusoo gala waxa ay si deg deg ah loogu celinaya, ayuu yidhi, waddankii ay ka yimaadeen, iyadoo Title 42 la adeegsanayo. Trump oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi qof kasta oo xadka si sharci darro ah ayna uga soo gala waddanka, waxa uu ogaa haddii Donald Trump uu joogi lahaa in dadkaasi aysan kusoo dhiiranadeen, inaysan kusoo dhiiradeen in ay xadkeenna soo aadaan oo ay si sharci darraa xadkeenna uga soo gudbaan haddii aan xilka hayn lahaa. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray markii Joe Biden xilka uu la wareegay, ayuu yidhi, 2 sano ka hor, waxa uu meesha ka saaray, ayuu yidhi, siyaasadahaygii guulaystay ee xadka ku saabsanaa. Waxaana sidoo kale, ayuu yidhi, siyaasadahaasi ay ahaayeen kuwo guulaystay, isagoo sheegay in siyaasadiisii ugu wanaagsanayd oo ahayd Remain Mexico, oo ah dadka inta maxkamadahooda processka kiiskooda magangelyadoonka laga ogolaanayo in dhinaca Mexico ay joogaan oo aysan Maraykanka usoo gudbin, in uu meesha ka saaray, ayuu yidhi, siyaasadahaasi oo ugu horreysay Remain Mexico. Waxay ka mid ahayd, ayuu yidhi, siyaasadaasi mid ka mid a siyaasadahaygii ugu wanaagsanaa. Waxa uu yidhi si ula kaca uu meesha uga saaray siyaasadahaasi, isagoo xadkana furay. Madaxweyne Biden ayuu ula jeedaa. Waxa uu sidoo kale soo celiyey, ayuu yidhi, siyaasadii ahayd qabo oo sii daa.
Trump waxa uu yidhi marka aniga waxa aan siyaasaddaasi qabo oo siidaa aan ku bedelay, ayuu yidhi, xabsiga geli islamarkaana masaafuri. Marka Biden maamulkiisa waxuu Trump ku eedeynayaa dadka marka ay qabtaan in islamarkii gudaha Maraykanka ay ku sii daayaan, laakiin Trump wuxuu yidhi aniga markii aan xilka hayay siyaasaddeedu waxay ahayd dadkaasi in la xiro kadibna la masaafuriyo. Marka detain and deport ayay ahayd, yidhi, aniga siyaasadeedi. Marka hadda Biden waxa uu bilaabay, ayuu yidhi, catch and release, in dadka la qabto islamarkaana la iska sii daayo. Waxa uu marka uu yidhi sida hadda aad la socotaan, ayuu yidhi, Biden siyaasaddaasi ayuu bilaabay, iyadoo waddankana wuxuu yidhi ay kusii badanayaan dadka sida sharci darrada ah kusoo gelaya, isagoo sheegay hadda in malaayiin qof waddanka lagu sii daayay, isagoo ku daray hambalyo, hadda dadkaasi waa dariskaada. Macnaha wuxuu yidhi dadka sida sharci darrada waddanka lagu sii daayay hadda hambalyo, yidhi, hadda waa dariskaada dadkaasi. Waxa uu sidoo kale Trump uu intaasi ku daray hadda Joe Biden waxa uu isku dayaya, ayuu yidhi, inuu meesha ka saaro siyaasaddii ugu dambeysay siyaasadahaygii xadka oo dadka sharci darrada ah lagu celinayay. Waxaanu yidhi siyaasaddaasi waxay ahayd Title 42. Waxuu yidhi malaayiin maalmo kadib ayaa waxa uu meesha ka saari doona, ayuu yidhi, siyaasaddaasi oo ah tii ugu dambeysay. Boqolaal kun oo qof ayaa waxay kusoo qulquli doonaan, ayuu yidhi, maalin kasta Maraykanka, sida qaar ka mid ah ay qareennadu ay sheegeen, isagoo sidoo kalena sheegay in tiro aan la xadidin ay waddanka soo geli doonaan. Waxa uuna ku tilmaamay qas iyo qalalaaso inuu dhici doono marka Title 42 la qaado, isagoo sidoo kalena sheegay dadkaasi marka xitaa waddanka ay soo galayaan, ayuu yidhi, lama baaro oo iyadoo aan la baarin ayaa dadkaasi waddanka lagu sii daaya. Trump waxuu intaasi ku daray sidoo kale qofna ma yaqaana, ayuu yidhi, halka ay ka imaanayaan dadkaasi, ma caafimaad qabaan, ma xanuunsan yihiin, ma xabsi ayay ka soo baxeen. Ilaa iyo hadda, waxauu yidhi, tobanaan kun oo qof ayaa si sharci darro ah waxa ay u joogaan, ayuu yidhi, dhinaca xadka Mexico, iyagoo u diyaar garoobaya in si xoog ah ay kusoo galaan waddankeena qaaliga ah ee Maraykanka, isagoo sidoo kalena sheegay in dadkaasi waddankeenna marka la qaado Title 42 ay diyaar u yihiin in la soo galo. Waxuu yidhi Title 42 muhiim ayuu ahaa, ma rumaysan kartaa, ayuu yidhi, in hadda Title 42 ay meesha ka saarayaan? Waxuu yidhi dad aan tiro lahayn oo ka socda guud ahaan caalamka ayaa marka ay maqlaan warkaasi waxay kusoo dhiiran doonaan, ayuu yidhi, in dhinaca Maraykanka ay soo aadaan. Qaar ka mid a gobollada Maraykanka, ayuu yidhi, sida California, waxay leeyihiin kaalaya, waxaan idin siinaynaa caafimaad bulaasha ama free ah iyo waxbarasho bulaasha. Dadku arrintaasi marka ay maqlaan, ayuu yidhi, waxa ay leeyihiin waa arrin fiican, waa ayna soo baxayaan oo waxay soo aadayaan xadkeenna. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhi, in bulshadeenna dib u dejin loogu dhex sameeyo kumanaan qof kuwaasi oo si sharci darro ah waddankeenna kusoo galay. Waxa uu Trump intaasi ku daray waxa uu yidhi waxaa weerar lagu soo qaaday, ayuu yidhi, waddankeenna, waxaana arrintaasi gacan ka geystay oo ku caawiyay dadkaasi in waddankeenna si sharci darraha ay kusoo galaan maamulka madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha nafsad ahaantiisa, isaga ayaana u fududeeyey. Trump waxa uu la hadlay marka Kongareeska. Waxuu yidhi Kongareeska waxaan ugu baaqayaa in ay qaadaan tillaabo adag, islamarkaana ay meesha ka saaraan dhammaanba lacagaha lagu maalgelinayo siyaasadda Biden oo ah qabo oo sii daa. Waxa uu sidoo kale sheegay, waxa uu yidhi, waa in aan Joe Biden ka mamnuucnaa iyo maamulkiisa lacagaha ay bixiyaan canshuur bixiyaasha federaalka ah, si waxa uu yidhi deg deg ah in lagu joojiyo kuwaasi oo dadka sida sharci darrada ah Maraykanka loogu sii daynayo marka la qabto. Hadda waxaa la joogaa, ayuu yidhi, waqtigii aan dagaalami lahayn si aan u hubinno waddankeenna inuu u badbaado, maxaa yeelay, ayuu yidhi, waddanku 2 sano oo kale ma xamili karo in dadkan faraha badan ee si sharci darraha kusoo qulqulaya. Biden marka ilaa hadda hal sana iyo bar ayaa xilkiisii uga dhiman. Marka waxa uu leeyahay halkaas sana iyo barkaasi waddanku ma xamili karo dad kale oo fara badan oo waddanka sharci darro kusoo gala. Marka Trump already waxa uuba iska dhaadhiciyey in uu madaxweyne noqonayo sanadka 2025-ka oo doorashada dhammaadka sanadka 2024-ka dhacaysa uu ku guuleysanayo. Waxa uu leeyahay marka la ii dhaariyo xafiiska oo Aqalka Cad aan kusoo laabto 20-ka bisha January ee koowaad sanadka 2025-ka, waxaan si deg deg ah ku bilaabi doonaa in aan si buuxda u sugo ammaanka xuduudaheenna. Wax aan waddanka ka saari doonaa, ayuu yidhi, dadka sida sharci darrada ah waddankeenna kusoo galay. Marka Trump haddii uu mar kale waddanka madaxweyne ka noqdo sanadka 2024-ka, waxuu leeyahay marka la idhaariyo xadka gebi ahaanba waan xiri doonaa, ammaan ayaan ka dhigi doonaa. Dadka sida sharci darrada ah intii uu Biden xilka hayo waddanka kusoo galana Gebi ahaantoodba waddanka waa ka saari doonaa. Marka dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka sharci darro kusoo galay, ku ducaysta in Trump uusan mar kale soo laabanin. Sida muuqata, Trump hadalkiisan wuxuu ahaa hadal care ay ka muuqatay, islamarkaana uu ugu hanjabayey ama uu ku cambaareynayay siyaasadda dhinaca xadka iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden. Islamarkaana waxa uu leeyahay siyaasadahaygii adkaa ee dhinaca xadka oo ammaan oo xadka ahaa markii aan xilka ka degayey, Biden waa uu iska furay. Malaayiin qof oo sharci darra ayaa waddanka soo galay. Sidaa darteed waxa uu wacad ku maray haddii mar kale xilka madaxtinimada loo doorto in xadka uu xiri doono, dhammaan dadka sharci darrada kusoo galayna wadamadii ay ka yimaadeen uu ku celin doono. Marka hadalkan waa hadal adag, iyadoo aan ognahay shalay muuqaalkii aan idiin sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayo in uu ciidamo u dirayo xadka si ay u caawiyaan ciidamada xadka ilaaliya, maadaama 10,000 ilaa iyo 13,000 oo qof ayaa laleeyahay maalin kasta ayay soo dhiibi karaan marka Title 42 uu meesha ka baxo maalinta Khamiista ee soo socota ee 11-ka bisha. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.